Assalaamu calaykum, maalin wanaagsan. Waa maalin kale iyo meel kale. Maanta waxaan joogaa meel waxa weeyaan ka fog magaaladii Hargeysa, sidoo kalena ka fog waxa weeyaan magaalooyin fara badan. Waxaan joogaa meel koonfur ka xigta magaalada Gabiley oo la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa meeshan? Carra markaa la yidhaha. Halkan haddaba reero badan baa degan. Reeraha degan baa waxa ay dhaqdaan xoolo, sidoo kalena wixii xoolaha loo dhigayay, calafkii iyo beerihii baxay ayaynu bal eeganaa. Iyagaa iga warrami doona. Marka hore iyagaa iskiin baraya. Soo dhawaada. Magaca walaal? Mubaarak Cumar baa lagu dhahaa. Mubaarago, ka waran nolosha waxa weeyaan halkan iyo xoolaha? Dadku aad buu u xiiseeyaan. Maasha Allah. Adu xoolo ma leedahay? Imisaad leediin? Lo' baad leediin? Lo'du malaha way ka qaalisanta kuwa kale. Haye. Xagga galbeedkana looda lagu dhaqaa oo reer barigu iyagu waa xagga iyo geela. Way kulkulliyiine. Haye, waan gartay. Marka caanaha ka hor? Maasha Allah. Waay saaxiibkaa baa soo dhowo walaal. Magaca adigana?
Magacayga Abshir baa la.
Abshir baa lagu dhahaa. Abshiroo, ka waran sanadkan xoolaha iyo waxa weeyaan daaqa iyo dhammaan xoolo waxay cunayeen?
Sanadka barwaaqada doog iyo xoolo iska fiicnaa.
Haye.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Waan gartay. Halkan xoolaha ku xaraysan?
Haa, loodii waa ku xaraysan.
Xoolahan ma soo yar kala bari?
Haa.
Ma eegnaa?
Hayna.
Way. Waxaynu eegi doonaa bal xoolaha halkan ku jira. Xooluhu way xidhan yihiin.
May.
Maxaa loo waa la ooday?
Waa loo.
Haye.
Waxaa loo ooday sagaradana doodaan saa caleenta la cuno.
Haa, marka waxa weeyaan haddii aan san loo oodin way ka daadanaysaa, waxay tegaysaa caleenta halkaa taalla.
Ayo.
Waay, caleenta iyada waynu tegi doonaa. Markan oo kale imika xilligan waa casar. Xoolihiina waxa weeyaan dee meelihii waa laga soo kaxeeyey. Marka maxay sugayaan?
Waxay sugayaan in wax loo dhigo.
Oo hadhowna?
Hadhowna waa lagala seeya.
Waa la maalayaa.
Haa, waa la maalaya.
Haa, imise jeer baa la maalaa xoolaha?
Laba jeer baa la maalaa.
Maalinkii laba jeer baa la maalaa?
May.
Subaxii miya iyo habeenkii?
Iyo habeenkii baa la maalaa.
Subaxii iyo habeenkii.
Haa.
Maasha Allah. Dee waa xoolo fara badane. Magacyadooda maxaa la kala yidhaahdaa? Markuu cas yahay, markuu midaba?
Dhiin baa la yidhaha markuu cas yahay.
Markuu cas yahay dhiin baa la odhanaya.
Haa.
Markuu cad yahayna?
Dheehan baa la yidhaha markaas oo kale.
Waan gartay.
Dheeha leeyahay.
Haa.
Haddii doono hobaan baa la yidhaha.
Haa.
Hawaan.
Hoobaan.
Hoobaan.
Haa.
Haa.
Markuu giirgiirka yahayna giir baa la yidhaha.
Markuu giirgiirka yahayna giiraa la odhanaya.
Haa, giir baa la yidhaha.
Giir.
Haa.
Waan gartay. Laakiin dibi badan kuma arkayo. Waa
Kuwan dibidii.
Dibidu waa kuwan geedka ku xidhan.
Dibidii waa gaar kala, qaab kala loo xidhay.
Haa, maxaad naga duubaysaa?
Maya, waxa weeyaan bulshadeenna waxa weeye magaalada ku degani ma yaqaanaan xoolaha iyo daaqan iyo caleentan. Marka wixii waa inaanu barno, aanu uga sheekeyno. Anu soo maanta idima soo booqan. Waxaan rabaa waxaan inay xasuus ii noqoto, dadkii kalena aan la wadaago. Sow ma fiicna? Annaga halkan ka soo gelayna. Labadan nin ee akhyaarta ayaa waxa weeyaan i hogaaminaya, iyaga ayaynu eegi doonaa. Marka maanta waxaynu baran doonaa nolosha miyiga, sidoo kale xoolaha kala duwan ay dhaqdaan. Maasha Allah, saad arkaysaan kulley waa waqti jiilaala xoolihii, laakiin waxa la siiyaa xilligan oo kale se ii sheegeen caleenta. Iminka kani waxa weeyaan xoolihii kale waa la ooday, laakiin kuwan dibidan gaar Ayaa loo xidhaa.
ayaa loo xidhay.
Markaa sababta gaarka loogu xidho waa maxay dibida?
Waxa loogu xidhaya waa la naaxinaya, waa la dhaqaaleynaya.
Waa la dhaqaalaynaya.
Haa.
Haa, marka hadhow toolama beertaa lagu qodaya? Waxaan maqlay in dibida beeraha lagu qodo.
Gugii baa beerta lagu qodaya.
Haa.
Marka imika lasii dhaqaaleeya, lasii naaxiyo.
Maasha Allah, waa gartay. Iminka neefkan keligii buu xidhan yahay, waxaa loo dhigay caleentii iyo beertii baxday oo lasoo gooyey, halkaasuu ku xidhnaana ku naaxaya, hadhowna beertaa lagu qodaya amba waa la iibinaya.
Haa.
Maasha Allah. Maxaa la siin karaa qiimaha oo kale haddii aad garanaysaan?
Qiimaha amba waxa la siiyaa 50.
Haa. Waxay ku xidhan tahay intuu leegyahay markaa.
Intuu leegin bay ku xiran tahay.
Haa. Iminka kan oo kale imise jir weyn?
Waa 5 jir.
5 sanuu jiraa. Waan gartay. Halkanna mid kalaa ku xidhan. Waa kii ku xigay. Maasha Allah, waa awood badan bay leeyihiin. Dadka may dilayaan? Ma u dhawaadaa? Yaa sibuu igu gaatamayaaye. Waa nima marti baan ahee.
Horti baan ahayniyow intaynu u kala joogtaan leey. Geed yaroo miraamiriya ayuu hadhsanayaa. Goobta aan joogno saad arkaysaan waxa weeyaan halkan waxaa ka dhisan sandaqad, halkaa kalena waxaa ka dhisan guriga noocaasoo kale. Maxaa la idhahdaa?
Baybay baa la.
Baybay baa la odhanaya markuu gurigu saa u dhisan yahay.
Haa.
Kaas yarna waa buul.
Haa. Dasale.
Daso.
Haa.
Daso, okay. Bal iyagana ma u dhowaanaa, ma eegnaa?
Haa, ina.
Waay, waxyaalahay ka samaysan yihiin waad noo sheegi kartaa?
Haa.
Haa.
Waxay ka samaysan yihiin harar.
Sax.
Caleemadii dhulka ka baxay oo soo jaray oo harar laga sameeyey.
Okay, halkanna way qodan tahay waxay.
Halkana ba biyaha lagu shubi jiro bac weyn.
Haa, waxaa loogu talagalay in kayd biyood laga dhigo, laakiin aad ma qodne, in la dheereeyo.
Mayo, imika tan waa laga guuray.
Haa, waa la iska daayey. Okay, sax. Way, markaa waxaynu eegi doonaa halkan saan arkayo saddex aqal oo aqal Soomaaliya noocyadii horaa ayaa waxa weeyaan ka dhisan.
Ayaa ku
Bal waad inoo sharixi doontaa iminka kanoo kale.
Haa.
Muxuu ka dhisan yahay markaa?
Kan dharkii buu ka dhisan yahay. Dharkana
Marya la tolay baa laga sameeyey.
Haa.
Xadhkaan maxaa la idhahdaa noocana?
Kan xeer baa la dhahaa. Iyaguna waa dhar.
Xeer.
Haa.
Haa. Way, qorigan oo kale marka saa loogu adkeeyo muxuu noqonayaa?
Haa. Xeerku xijinaya qoryaha lagu xeeriyo.
Oo wuxuu samaynayaa markaa xadhigaas inuu Inaanu dhaqdhaqaaqin gurigaasi.
Inuu dhaqdhaqaaqo.
Haa, maasha Allah.
Dhigaamadii weeye.
Dhigaamo kuwa xagga hoose laga dhiga la dhigaamo.
Haa.
Okay, marka waa aqal yar.
Haa. Saadka lagu
Waa aqal yar oo VIP ah.
Haa.
Ya.
Kuwana waa dhigihii. Xaa ka baa la dhahaa.
Waa dhigihii. Dhigiyo Dhigiyo lool ayaad maqli jirteen in badan.
Ah, kuwana dhigaa.
Markaasana uu samaysan yahay saad markaysaan ya.
Haa.
Waayahay. Laakiin waxaan arkayaa waxdan bacdan cas, bac cas baa waxay ka celinaysaa miyaa roobkii?
Haa. Haa, roobka keenaysa.
Bacda cas baa Biyahay ka celinaysaa bacdaas.
Biyaha keenaysa.
Way, halkanna mid yar baa isaguna ku yaala. Kanitalow madbaqii baa uu ka yar yahay.
Haa, kan cuntada lagu
Okay, marka haddaan si kale u dhigno, haddaan u soo dhoweeyo amba fahankeyga, waxa weeyaan guryaheena magaalada ku yaala waxay leeyihiin guri la seexdo iyo gurigii fadhiga ahaa iyo madbakhii iyo suuligii. Halkan waxaad ka soo qaadaysaa un waxa weeyaan waa madbakhii, barxaddanna waa meeshaad gaadhiga dhigan lahayd ayuunba. Halkanna waxa weeyaan laska yar faakahaystaa, waa laiska joogjoogaa. Halkanna waa gurigii yara guryaha la seexay mid ka mid a. Kan baybayga ha tirina.
Waa aqalkii weynaa.
Wuxuu noqonayaa fadhigii markaa.
Haa.
Okay. Iyo beerihii iyo xoolihii.
Haa.
De markaa iyo halkanaaba ka cajiibsan magaaladii iyo meelihii kale.
Haa.
Ya.
Halkaa ka wanaagsan.
Way, madbakhana ma eegna?
Haa, ina.
Way, halkanna waa madbakh Soomaali. Halkee laga gelayaa markaa?
Xaggaas la gelaysa.
Halkaasaa laga soo gelaya, in la soo wareegeynaa. Halkanna waa aqal Soomaali, gaar ahaan madbakh. Okay, maasha Allah. Oo waxaa yaala wixii lagu karsanayay. Halkanna waa saddex dhadhaar. Saddexdaa dhadhaar waxaa lagu karsadaa killigii shaaxa, caagadihii biyaha. Adu waa VIP, waa meel yaroo. Okay, halkanna waa killigii kale ka weyn. Maasha Allah, waa cajiib, waa cajiib. Ya, gurigaagu waa cajiib. Gurigaagu edo waa cajiib.
Hay.
Gurigan baybayga muddo intee leeg baa waxa weeyaan ay qaadataa marka la dhisayo?
Dee ilaa wuxuu 5 sano dhisnaada.
5 sano saa u dhisnaanaya?
Marka la dhisana ilaa 5 maalmood baa la dhisa.
5 maalmood ayay qaadataa inaad gurigaa dhistaan?
Haa. Haa.
Waaye, markaa yaa dhisa? Ma dumar baa dhisa?
Annagun baa dhisna gudihiisa.
Oo cid kale loogu iman maayo?
Looguma tago, dumarun baa dhisa.
Muxuu ka koobay baybaygu kaga duwan yahay iminka buulkan oo kale?
Qoryo sidaa u jiifjiifa orod gala.
Qoryo jiifjiifa ayuu leeyahay.
Haa. Udba dhaadheer oo xigahoo kuwa dhulka ka baxay buu leeyahay saa u jiif.
Muxuu kaloo
Markaa waxaa saarsaaran dee xakab wax la yidhaha iyo dhigo.
Xakab iyo dhigo.
Haa.
Way, markaa ma dadka is aroostay oo kalea dega mise cid walba way degi kartaa?
May, dadka saarotay maay, dee dadka waaweyn baa iska dhisan.
Ayaa dhista.
Haa.
Maasha Allah. Dee waxaad moodaaba laba, wuxuu u dhigmaa laba qol oo magaalada ku yaalle.
Inta wuxuu dhigmaa meesan foomka soo madaragtay jiingadaha loo dhiso.
Haa.
Sidaasoo kale marka aan la dadin waa sidaasoo kale.
Qaabkaasuu u eegyahay.
Haa.
Sax.
Eeg imka gudahoo kale eeg.
Gudahaynu geli doonaa.
Gudahoo kale soo gal.
Halkan yari waa qol yaroo dee ama la iskaga maydhan kara ama la iskaba fadhiisan.
Halkaa inoo yara furan iftiinkaas.
Haa hooyo, iftiinka daaha aad inooga laha huure.
Taa u yar hay in yar. Haa, sax, iftiinkuu soo wada gelayaa markaas.
Gal haa.
Haa. Oo kaan waa lala laabanayaa markaas.
Yaa.
Gurigu waa guri xaggan uu ka ballaadhay. Markaa qaybtan maxay noqonaysaa?
Qaybtan waxay noqonaysaa qaybtii fadhiga.
Fadhi oo kale.
Haa, fadhigii oo kale.
Ayaa intan ka dhiganaysaa.
Iyo intan noqonaysaa. Waa kana qoryahana lagu taagtaago, udbahan waa lagu xajinayaa. Oo waxa layiinu soo dhicin.
Haa, kuwa dhaadheer.
Kuwan dhaadheere kor loo taagtaago.
Xaggee laga soo qaadaa markaa qoryahan lagu taagay?
Qoryahan waxaa laga soo gooyey meelaha dhulkeennan. Waxana ka waxaa laga soo gooyey geeda.
Sax. Bahashan maxaa la yidhahdaa? Bahashan iminka kala qaybisay guriga. Iminka guriga waan soo galnay, guriga labuu kala qaybsan yahay. Halkanna waa luuqa.
Waxyaro kala qaybisayna dumarkaa sameeyo, waxaa la yidhahaa biji baa la yidhaha, beeraha laga soo gura.
Biji.
Haa.
Waay.
Waa kan dee kii hurdada ahaan, hurda ahaantiina waa kan, furaashkii waa kan yaalla, barkimooyinkii waa kuwan yaalla.
Alla, xagga waa halkan waa VIP, waa waxa weeyaan waa furaashyadii, cawdii, bustayaal, halkan kayd kale oo isa saaran.
cawdii, Isa saaran.
Waay, maasha Allah.
Dee waa kaa.
Oo waa guri heer caalamiye.
Halkan harar xariiraan ka furay, jiir baa iga cunay, hararkii baan ka furay.
Maasha Allah. Iminka markaa qofka idin martiyo oo kale dee wuxuu helayaa meel aad iyo aad u VIP oo wanaagsan oo qurux badan.
Haa, Iminka oo kale caawa haddaad seexato oonu kaaga tagnaa annagu, halkan baad iska
Midda kale uu ka diiray iminka bannaanka meeshan joognay iyo halkan.
Diiran yahay.
Halkanaa ka Allah, waxaan arkayaa faynuus baan arkayaa, faynuus.
Faynuuskeeni caadiga.
Bal dad Bal dadka xasuusi, edo, waxaad xasuusisaa berigii hore faynuuska wixii loo isticmaali jiray.
Ubada ubada. Gaas.
Gaas baa lagu isticmaali jiray. Way, oo wuxuu inoogu jiray halka iminka uu inoogu jiro.
Gaas bayno iyo waad gaabinaysay, kolle waad dheeraynaysay.
Iftiinka. Laydhka oo kale.
Laydhka oo kale.
Iminka xaggan solar baad ka isticmaashaan oo laydh.
Haa, iminka solar baan ka isticmaalnaa.
Laakiin awal Faynuus bay ahayd.
Faynuus bay awal ahayd.
Haa. Way, bahashanna bahashanan aad uga helay.
Waa kan Dhirta lagu lulay.
Allah, waa dhiishi.
Dhiishi.
Maasha Allah.
Haa.
Sax.
Haa.
Way, halkanna xadhig baad ka soo laalaadisan.
Halkana waa xadhigii lagu xeerayaa aqalka.
Gurigaa lagu xeeraa.
Gurigaa lagu xeeraa, waa kuwa ku xeeranaya gurigaa sida dabeeshu u qaadi leh.
Haa, waa kuwii markii inaan kuyi tusayey ayaa loogu talagalay inaanu ku qaadin.
Inaanu qaadin.
Way, bahalkan oo kale maxaa la odhan jiray?
Tanoo kale dhig.
Waa dhig weeyaan.
Dhigtiya.
Marka la samaynayo hadda iminka waxaan arkayaa inuu saan oo kale ka samaysan yahay.
Ajil. Saan iyo qori.
Waxaan isku hayaa. Marka
Waxna Dareemadii laga sameeyey.
qaabkee loo sameeyaa tan oo kale? Tan qaabkee loo sameeyey?
Waxa loo sameeyey inta laysku xidhxidhay qoryaha laysku geegeeyo qoryahaasoo kale iyaa dee dabeeta jil lagu maray.
Jil baa lagu maray.
Haa.
Haa.
Waa kan dareemadii harada hararka laga sameeyey.
Cajiib weeyaan.
Harada taasaa laga sameeyey taa.
Haa, tan weyn.
Tan yar imka gudban dareemadan yar. Beeraha ka soo guray.
Bahashan yar baa dareema leedahay.
Haa.
Sax.
Waa kaa.
Marka maasha Allah, de waa guri aad u ballaadhan, dad badanna ay ku martii karaan.
Cabdi Cabdi wuxuu uu seexday Cabdi.
Sax. Waynu soo noqon doonaa. Inamadaan is yara raacaynaa, waxay halkan caleenta ayay iyaguna ay tusayaan. Waad mahadsantahay edo. Waa idiin soo noqonayaa. Cidda macluumaad fara badan ayay nagu biirisay maasha Allah. Saad arkaysaan waxa weeyaan meeshan hay degan yihiin waa meesha ballaadhan ee quruxda badan leh, guryaha kala duwan ay ka dhiseen. Waa aqal Soomaaligeeni, waa halkii dadkeennu ay ka soo aasaasmeen, waa halkii berigii horeba la degi jiray intii aan magaalooyinka waaweyn loo soo gudbin. Asxaabteedaan la socdaa maanta waan iswareysananaa. Kulley magaalooyinka markaad timaadaan waad aragteene, waxaana daashaday guri la dadaya uun. Idinku laydhaa wanaagsan baad qaadataan. Maasha Allah. Waay, caleentan iiga warrama.
Caleentan waa la gooyey.
Caleentan waa la gooyey.
Haa, waa la soo saaray.
Iminka marka tanoo kale maxay noqonaysaa?
Markay dhashay.
Yaa.
Halkanaa laga gooya.
Haye.
Bajaa lagu goynaya, saasaa lagu goynaya. Waa warqash baa la
Marka la goynaya warash leedahay.
Warqash.
Warqash.
Kan baa la
Iminka hadhuur male. Haa, eeg, hadhuurkii baa laga saarayaa, wixii soo hadhay ayaa loo bixinayaa maxay?
Warqash.
Warqash. Marka xoolaha cunaya.
Xoolaha looda la siiyaa.
Haa, calaf buu noqonayaa, saasaan u fahmay. Wey, iminka bahladan tuulan maxay iskugu jiraan? Baarabakidiibaa mise waa
Waa caleen hadhuudh loo
Waa garow oo waa hadhuur.
Waa hadhuudh.
Marka Haa, micnihii marka la kariyo ayaabuu noqonayaa garow.
Haa, garow.
Laakiin marka uu ku yaalo beertii waa hadhuudh. Sax, midhaa waa layla fahmaan filayaa. Caleentan aad bay u tuulan tahay. Marka la tuulayo waxaa ka horeysa sooma in geedkii lasoo gooyo?
Haa.
Qaabkee loo soo gooyaa?
Majeynta la qaato sida loo qabto ayaa wadaysaa in eede intaad goyn kartid oo dhan.
Saasaad markaa ugu goynaysaa.
Hoostaad goynaysaa, halkaasaad u goynaysaa.
Halkaa lagu gooyaa.
Haa, qaabkaas ay u go'day oo kale.
Saasaa loo qabsan, saasaa ugu goysaa.
Sax, maasha Allah. Waay, markaa qaabkee loo soo guraya markii lasoo gooyey? Ma waxa soo qaadayaa awrtii?
Sanoo kale loo kuusay sana.
Sidana beeraha lagu kuusaya inta dhulka laga kacayo looda xaabayso.
Haa.
Ee duubka.
Iyadoo beerta la joogo ayaaba lagu kuusayaa beerta.
Beerta lagu kuusaya.
Sax.
Kadibna gaadhi ximaarkaa la raraya, la soo qaadaya.
Gaari ximaar amba gaari caadiya amba berigii hore Awrtaa lagu soo rari jiray.
Haa, kolba qofka wuxuu soo qaadan.
Haa, awrta lagu soo rari jiray.
Awrtii maxaa ku dhacay imika?
Awrta waa tafiirgo'day.
Awrtii waa tafiirgooda.
Dadkii geel ma dhaqdaan.
Haa, de markaa inaan geeli dhaqano weeyaane.
Dadkii imika way ka baxeen geelii, loodan bay.
Geel wax soo saarkiisu aad buu fiican yahay. Ya waxa weeyaan welibana geela qur-aankaa lagu sheegay, waana aayaadka Ilaahay. Xoolahoo dhan iyo dhulkan iyo inaguba aayaadka Ilaahay baan. Haddana geela ya weyla libili kayfa khuliqa, soo maa? Haa, marka waxa weeyaan geelana wayn dhaqananaa, wayn badinanaa weeyaan, soo ma? Waay, xaafadihii kalena iyaguna sidiinan oo kale ayay iyaguna u samaysteen. Maxaa la yidhaahdaa ayay caleentan la tuulay. Iminka xaafadaas way tuushay, taashisha way tuushay, waa la wada tuulay. Halkana ciin baan arkayaa. Tiin tiin tiin. Tiin wa saytuun. Marka xaafad waliba Ha, iminka caleentan maxaa haddaba looga faa'iidaysanaya?
Caleenta uu madaxa ku yaal.
Madaxii baa ku yaala, see loo odhanayaa?
Madaxii baa ku yaalo imika waxaana lahayn hadhuudh caadiyo. Waxa ku yaalo warqashkiun baa ku yaalo.
Warqash baa ku yaala.
Haa, loodunba saa markaa ku cunaysa.
Hadduu hadhuurku ku yaallo oo kale, qaabkeebaa hadhuurkii looga saarayaa caleenta?
Waxaa looga saarayaa hadhuudhku ma ku yaala sanaa soo qabsan.
Waay.
Sidaasaa looga saaraya.
Haa. Madaxaasaa markaa la ururinaya.
Haa.
Sax.
Cagaf baa markaa tuuma oo kasoo saarta firidi. Xamari baa cunoo tahay.
Xamarihii baa cuna. Marka xamaruhu muxuu noqonayaa? Ma shimbirahaad uga jeedaan?
Shimbirahan yara duuldula.
Kan duuldula xamare la yidhahdaa.
Kan imika dhaafay weyn.
Ah, sax, haye.
Kaasaa marka tegina laga celiyo.
Maasha Allah, waan gartay. Okay, halkaana waxaa jooga ari baa iyaguna caleentan la tuulay. Ya. Waa baqal.
Haa, baraar baraar.
Baraar.
Haa.
Baraarku markaa wuxuu noqonayaa ariga kiisa yaryar.
Ariga kiisa yaryar weyn, haa.
Isaga maxaa sida kuwa kale loo raacin waaye oo loogu eegayaa seerada?
Wuu jaqayaa isagu.
Wuxuu jaqayaa.
Hooyadii wuu jaqayaa oo laga
Waa laga ilaalinayaa. Okay, taasna waa macluumad. Waa reer magaalo, waad maqlaysaan. Markaa meel gaaraa lagu ilaaliyaa oo lagu xareeyaa. Sax, maasha Allah. Waay, tiinkan muxuu xaafadaha uga dhex baxo layskaga dhex qaban waaye?
Tiinka horta macluumaad badan buu leeyahay. Ma dadku way cunaan.
Haye.
Loodana waa loo duwaa marka abaarta.
Oo isaga laftirkiisa sababtan aad u ilaashanaysaan wax si kalaa loo isticmaalaya.
Haa. Loo duwaa looda abaarta.
Sax.
Haday abaar dhacdo imika. Baa la qodayaa oo la saaraya oo la dubaya.
Isagaa la isticmaala. Wuu jilcayaa.
Haa.
Haye.
Waad u jarjaraysaa marka tashka inta lasoo qaado. Ayaa loo dhigayaa. Sidaasay ku cunaysaa.
Okay, maasha Allah, maasha Allah. Way, iminka Rabadaan bayn ku jirnaa. Welibana maalinkii toddobaad ee Rabadaan ayaynu ku jirnaa, maasha Allah. Waana soomantihiin, Ilaahay naga wada aqbalo. Dadka miyiga degan oo kale soonka iyagu qaabkay u suxuurtaan, qaabkayna waxa weeyaan u afuraan? Iminka suxuurta oo kale maxaad ku suxuurataan?
Suxuurta waxaan ku suxuuranaa
Qarmac baa suxuurta lagu suxuuranaya. Waaye, iyo caanaheygii wada socda. Okay, de waa nafaqa markaase. Ya. Allahuma salli calaa Maxamed. Afurkii maxaa lagu afuraya isaga afurka?
Afurkii timir yar iyo sharaab yar.
Timir yar iyo Ayaa lagu horreysiinaya.
Iyo sharaab.
Haye.
Kadibna waxaa laga dambeysiinaya qofba wuxuu karsado.
Qofba wuxuu karsado. Okay, waxaad ka warantaan qofku markuu afuro, afurkaa yar fudud ee biyaha iyo timirta iyo intaa uu isku habaysto, waxa ugu xigaysa cashaa ugu xigta miya? Maxaa cashadii haddaba la cunaa?
Waxaa la cunayaa shuuro.
Shuuraa la cunayaa. Allah, oo iyadana waxa weeyaan way ka Iyadana qofka dee jidhkii wuu soo celinaysaa oo borotiin baa ku jira baan Ayaan maqlay shuurada.
Borotiin baa ku jira.
Way dad badan baan garanayn shuuradii. Shuuradii wixii laga sameeyey bal u sheega.
Arbikadana nagu sheegay.
Waxa weeyaan waa caleentan. Caleentan markii la gooyey weeyaan. Waxaa noo tuulan waa hadhuudh iyo arabasi.
Arab iyo qarmacdaba laga sameeyo.
Haa. Taa qalalan.
Taa qalalan.
Wakaa. Okay, haddaba waa midhihii ka baxay beerahan. Maasha Allah. Afurka maanta markaa waxaa lagu afurayaa waa timirtii iyo biyihii, caanihii iyo ninkii shuuro hele hadhow toolana cashadana hadduu doono macala shuuradan ayuu ka dhiganayaa. Markaa qaabkee loo sameeyaa? Ma waxaa suugaad ku darsataan, ma caano?
Caanaha
Caanaha ku darsataan. Maasha Allah. Waay, dadka magaalada degan maxaad leedihin?
Dadka magaalada degan waxaan leenahay dee Sanoo kale waxaa u beerta.
Sanoo kale waxa loo beerta. Oo waxa weeyaan waxa la tabcdo. Yaan wuxuu lala soo degin bariis qalalan iyo baasta iyo waxaa loo jeeda.
Haa, wadankeena wax ka beerana.
Haa, maasha Allah. Waxaan arkayaa geed yaroo kale oo ka dhex baxayo. Maxaa la idhaha geedka? Geedka yar saa u taagtaagan.
Xig baa la yidhaha.
Xig weeyaan.
Haa.
Sax. Markaa iminka buulkii aan arkaynay baalkii dhexda kaga jiray.
Haa. Wakaa.
Kaa isagoo weyn waa kalka ku yaala.
Wakaa isagoo.
Xiggaa baxo, kaasaa laga sameeyaa. Maasha Allah. Asxaabta, saad arkaysaan, maanta dee waxaan joogaa mid ka mid a miyada waxa weeyaan dalkeenu uu leeyahay. Reero degan baan iska dhex galay. Maasha Allah. Dee saad arkaysaan, waxaa layna kala barabaa maanta waxa weeyaan beerihii iyo dalagii ka soo go'ay, sida ay xooluhu ay u cunaan uga faa'iidaystaan, dadkuna waxa weeyaan waxa ay beertaan ay uga faa'iidaysanayaan, iyagoo aan waxa weeyaan magaalooyin iyo bado intay alaab ka soo iibsadaan aanay cunayn. Keliya hata wixii dalka ay kala soo baxeen ay cunayaan. Welibana xilligan ay ku jirno waa xilli jiilaala. Waa hadhuurka iyo garowga iyo waxyaalaha kale mataqaanaaye la beerto. Digirna waad beertaan, soo ma? Way xabuub baa lay sheegay inaad beertaan, xabuub iyo xabxab. Maxaa kaloo la beeraa?
Iyo basal.
Iyo basal. Haa, oo basashu si fiican ma uga baxda xaggan? Maasha Allah, waan gartay. Qaabkee xabuubka loo beeraa?
Waxaa loo beeraa marka ugu horeysa waa la qodaa.
Waa la qodaya.
Cagaf baa lagu qodaya.
Haye.
Qofka ku ridaya mudhaha.
Waan gartay.
Way soo baxaysaa, saasaa lagu xagaafaya.
Waa la xagaafayaa.
Haa.
Marka xagaafku muxuu noqonayaa?
Xagaafku dee waa dawo kale ay ka dhigan yihiin.
Haa, waa in lasii xagaafo beerta.
Haa.
Sax. Tamaandhadoo kale marka la beeray soo baxdo, ma deegaankaa isticmaala mise waad iibgeysaan? Maxaad ku samaysaan?
Waa la iibgeeya.
Waa la iibgeynaya.
Aa, magaalada loo diray.
Halka iyadaa dhaqaalaad ka samaysaane.
Haa.
Yaa oo waxaad tihiin taajiriin, waad naga dhuumanaysaane. Yaa oo lacagta xaggaad ku kaydisaan keenaniyo. Waan gartay. Xabxabkii oo kale isagana seed u beertaa?
Xabkiisna sidaa la mid unbaa loo beeraa.
Bal waayahay, ka waran xabxabka, maxaa lagu horreysiiyaa marka la beerayo?
Marka la beerayo waa la rogaya.
Waa la rogaya.
Haa.
Beerta ugu horreyn waa la rogaya.
Haa, cagaf baa qodaysa.
Cagaf baa qodaysa.
Waa rogaysa.
Haye.
Markay qodo ayaa xabxabka lagu midho guraya, xabad xabad baa lagu ridaya.
Haa, midhmidh baa markaa loogu ridaya xabxabka.
Haa.
Way intuu ku baxaa xabxabku?
3 bilood buu kasoo go'a.
3 bilood buu kasoo go'aya.
Haa.
Markaa saddexdii bilood waxaa la beeri karayaa xabxab. Sanadkii afar jeer baa la beeri karaa miya?
May.
Ee.
Mar unbuu baxaa.
Mar unbuu kuu baxayaa.
Haa.
Okay, oo micniintii kale jiilaalkii iyo biyihii baa yaraanaya.
Haa, isagu markaa unbuu bislaadaa.
Biyaha qaabkeed u heshaan? Ma ceelbaa, ma berkadaa, ma dhaambaa, ma harbaa?
Barkadaha ayay lagu jiraan.
Berkadii biyuhu ku jiraan.
Haa.
Haddii berkada ka dhamaadaanna?
Ceelkan furnaa.
Ceelkaa la tegay. Okay, maasha Allah. Way maasha Allah, saad arkaysaan dee waa dhul iska barwaaqaysan. Xoolihii waxa weeyaan adhigii, loodii, inkastoo aanu geel xaggan u badnayn, haddana dee aan arkaya in wax badan la tabcaday, la beertay. Maasha Allah. Wayn tabcanna. Adhi yar baa halkaa jira, adhigaasaan iyagana soo eegi doonaa. Meel laga baxa meelaan may jirtaa? Ya, halkaasaa laga soo gelaya.
Soo ka boodnay.
Gacan aad kan soo qeyno. Maasha Allah, xaggan aan ka boodana waana armaan dee meeshaan ka dhacnaa markaa mise waa la soo wareegaa.
Horta bootinta ma taqaan?
Bootinta waan garanayaa, laakiin waxaan diidayaa.
Waxa weeyaan hay challenge garayno yaan waxa weeyaan meesha ku fashilmin, laakiin waan ka boodi karayaa. Ha, waana yara soomanay ya, laakiin waan ka boodi karayaa. Boodinta markaan yaraa waan ciyaari jiray. Allah, waxaad ka warantaan boodinta intaanaan u gudbin, halkan maxaa loo kala xidhay?
Macnaha de waa waxay u kala taalaa labadan sagarooyin bay u kala dhex
Seerahan ay xooluhu kala daaqayaan.
Labadan xoolo kala taraa.
Ayaa la rabaa inaanay Isku soo gudbinoo halkaasna kuwaas daaqaan, xaggana kuwan kala daaqaan.
Inay isku soo gudbin.
Xaafadaas leedahay furtoo kale de. Suu eeg xaafadiisa iyo sagaradiisa unu saameeyo.
Ugu meereys.
Kale una usoo tallaabo.
Ha, loo kala nabad galo.
Haa. Marka waa deyrkaas deyrka hadda u dhex yaala.
Waa iska deyrun. Waa deyrkii reer magaalka oo habaysan.
Haa, oo daa weeyaan.
Maasha Allah, way. Haddaba adhigii baan ka daba tegayaa kowdhe. Meelaan ka dhacana waan raadin. Xaggaasaan ka soo wareegayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waynu kulmi doonaa. Aan idinku soo noqonayaa dhammaantiin. Masha Allah, horta saad arkaysaan dee wax kastaba way joogaan. Halkanna waxaan arkayaa dameer baan arkayaa. Kulley isaguna wuxuu ka mid yahay waxa weeyaan xayawaanka halkan jooga ee ka midka ah. Waxyaalo badanna way u adeegsadaan. Xaggeen ka baxaa? Meelaan ka baxan la'ahayba. Saasaan usoo wareegaya asxaabta qaaliga ah. Waxa aynu Rabadaan baynu ku jirnaa. Ilaahay Rabadaanta iyo soonka haynaga aqbalo. Iyadoo soona haddana waxaan tagnay meelo magaalada ka fog si aan usoo eegno bal dadka iyaguna xoola dhaqatada iyo waxa weeyaan beeraha laba qaabka ay u nool yihiin. Marka dee waxaan filayaa in insha Allah uu idin cajabin doono, waxna aad ka fahmi doontaan amba ugu yaraan aad ogaan doontaan dadkan iyo qaabka ay waxa weeyaan ay u nool yihiin. Marka waa soo wareegayaa. Waxay sheegeen inay kala xidhan yihiin, lamana ogola in dhanka kale waxa weeyaan looga sameeyo meel ay iskaga dusaan. Marka inagoo ilaalinayna nidaamka u yaala waxaynu sameynaynaa meesha kale adhigu joogana lug baynu ku tegaynaa. Halka haddaad marayso ugu horreyn muuqaalka like saar, share garee, asxaabta la wadaag. Haddii aad xiisayso nolosha miyigana waad ku mahadsan tahay. Muuqaalkan iyo muuqaallo badanba waa aynu soo wadnaa ku saabsan magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo meelihii aynu tagnaba. Reerkan kalena iyaguna xoolo ayaa u xaraysan, kanina waa dibi saad arkaysaan. Waryaa, war iska waran. Tiim Hargeysa oo dhan ayaa waxa weeyaan ku salaamaya. Dibiyow, dibi cas baa tahay. Magaciisii malaha dhiin bay u sheegayeen. Marka anoo ka wakiila tiim Hargeysa oo dhan iyo tiimka channelkan ku xidhan, anigoo Dalmara, waxaan ku leeyahay waanu ku salaamaynaa. Marka waan soo wareegayaa beertaa kale adhigii. Iska waran adeer, fiican tahay? Adhigii mee? Adhigii yaa adhigii yaraaye meesha beerta joogay, adhigii muu cararay? Haa, haye, imise xoolaad eegaysaa adigu? Imise xoolaad eegaysaa? Maqashii iyo loo oo waxaasoo dhan adiga eego ilaaliya yaa. Maasha Allah. Imise jir baad tahay? Imise jir baad? 9 baad tahay. Maasha Allah, nin weyn baad tahay. Adaa waxa oo dhan ka mas-uula, cid kuugu iman mayso. Haa, maasha Allah. Iskuulka ma dhigataa? Xageed galaaskeed maraysaa? Yaa, 2 baad maraysaa. Sax, dadaal dadaal. Maasha Allah. Saad arkaysaan reer walba seeradoodii waxoogii bay leeyihiin. Marka muuqaalkeenna xaggana kusoo gabagabeynana, waxay leeyihiin intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxay leeyihiin sidaa iyo nabadgelyo insha Allahu tacaala. Halkanina waa halkee? Waa miyigii iyo noloshii waxa weeyaan reer miyiga, waana xaggii aynu ka soo farcamnay amba halkii aynu ka dhimid asalkeena. Waxaa la dhahaa Soomaalida almost Waxa weeye 200 ee sano u dambeeyey ayuunbay magaalooyinkii waxa soo baranayeen. Asalkoogu waa dad xoolo dhaqataa, waana dad beeraley ah. Marka asalkeennii ha loo noqdo. Salaam.